Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta ka mid ahayd gobollada waaweyn ee laga dhigay dibadbaxyada iyo mudaharaadada lagaga soo horjeedo muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo saaka fagaarayaasha magaalada Burco ku maray socod luga ayaa markii dambe isugu biyo shubtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Burco, halkaasi oo mas'uuliyiinta labada xisbi mucaarad ay kala hadlayeen taageerayaashooda. Mas'uuliyiin ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale oo la hadlay taageerayaashaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku soo noqoto miiska wadahadalka, islamarkaana dalka aanay horseedin fawdo iyo dhibaato, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, marka khudbaddii goobtaasi fagaarahayd laga jeediyey, waxaa magaalada Burco ka bilaabmay rabshado iyo mudaharaado, iyadoona ciidamada qaranka Somaliland dadka ay u adeegsadeen rasaasta noolnool, halka dadka qaarna ay tuurayeen dhagxaan.
Muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo, sharciga ku soo noqo, sharciga kama weynid. Aqbali mayno inaad kororsato, aqbali mayno inaad xusbiyada cambusta, aqbali mayno. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Mudaharaadka miyaynu joojinnaa? Miyaynu joojinnaa? Sidaasaynu kabaa u gashanaanaynaa.
Intuu digtaatarku sharciga ku soo noqonayo, intay doorashada la qabanayo, cidiina yeeli mayno. Waxa gobolka Togdheer wuu xaniban yahay. Waxbarasho miyaanu haysannaa? Biyo miyaanu haysannaa? Caafimaad miyaanu haysannaa? Wasiirra miyaa inoo yimaada wax inoo qabtaan? Waxaa soo dhan dhaqaalaheena intay gurtaan bay meel geysanayaan. Waxaynu haysanay waxaa jirtaa wakaaladda biyaha.
Doorashaannu doonaynaa. 13-ka Noofembar hadday dhammaato, madaxweyne kuma aqoonsanin, ma tihid. Wakhtigaagii waa gebagebo. 5 sannadood baa lagu doortay. Sidaad kursiga u doonaysay baan ragu doonayaa. Muusow, beddel baa tahay, beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Doorasho diid ha dhaco, dastuur diid ha dhaco, qaran diid ha dhaco, Muuse ha dhaco, doorasho diid ha dhaco, qaran diid ha dhaco, doorasho, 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 doorasho.
Madaxow mijiimeebay dhahaan, anna mooyi baan ku mashquuliyaa. Maryihii dadkiyo manficii hadduu malaayiinna tegey, idinkaan maqnayn meeshaad jirtaan kollay waa macruuf inaad miidhiyaha meeraysataan oo mucaaradkuun maagtaan la maqal. Madaxow mijiimee.
Sidaa u soo bannaanbaxdeen, sidaa isbeddelka u doonaysaan, waxaynu u baahannahay marmarsiyaal laynoo doonayaa. Shabaab baa soo galaa layna leeyahay. Waa inaynu ammaankeenna ilaalinnaa, nabadgelyada waa inaynu ilaalinnaa, si salmi ootaynu ku dhawaaqnaya waa inaynu mudaharaadnaa. Waxaynu leenahay Muuse, shalayta waannu ku jeclayn, annagaa ku doorannay, laakiin maanta waannu ku nacnay.
Maxaa Muuse Bixi reerkiisu waa kuwii lahaa war ninkaa beri baanu kana waa kuwii lahaa. Marka dadkaasi waa dad sharaf leh, wanaagsan, yaan loo saarin qabiil, yaan loo saarin waxaynu wadno. Anigu waan ogahay dad badan baa si kale u dhigaya, qabiil ma nihin.
Wax dhaqdhaqaaqi ma jiro. Doorasho, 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 doorasho. War waxaan idin sheegayaa inaad idinku waxna beddeli kartaan, waxna dooran kartaan.
Muuse bedelu, waxaan doorasho ahayn nama marto, doorasho waxaan ahayn nama marto. Insha Allah waxaan leenahay Muuse Biixiye Maxamed Kaahin, beentan iyo Xamar baa loo socdaa iyo Xamar baa laga yimi aad ka sheekaynaysaan, beenta waan ka soo dhammaanay. 13-ka Noofembar bedelu, waxaan doorasho ahayn ma jirto. Waxaan leenahay doorashaana marta, dhallinyarada Somaliland doorashaana marta.
Muusew kaa yeeli mayno, Muusew kaa yeeli mayno, annaku meeraysan mayno, mar kale kaa yeeli mayno.
Somaliland iska hor iman mayso. Reer Burco way midaysan yihiin. Cidi ku muusanaabi mayso, dibna qoryo lagu qaadan maayo, cidina istili mayso. Mikrofoonkaannu ka hadlaynaa, siidhigaannu kugu tumaynaa, sidii madaxtooyadaa laguugu soo gelayaa maalinta xilligaagu dhammaado. Haddaad doorashada qaban weydo, waa lagaa saarayaa, sidii Sirilankaa lagaa saarayaa. Saylici baa doorashada noo qaban doona. Haddaad adigu qaban weydo, Saylici baa doorashada qabanaya.
Xaaladda ayaa hadda degan gudaha magaalada Burco. Sidiiq Xasan oo abiibaynta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.